La taliyaha dhanka sharciga ee Golaha Wakiilada Somaliland, garyaqaan Mustafe Maxamed Daahir, oo la hadlay Telefishinka Qaranka Somaliland, ayaa ka warramay nidaamka sharci ee dastuurka Somaliland uga hadlay xeerka doorashooyinka. Waxaana uu garyaqaanku si faahfaahsan isu dultaagay qodobada ku saabsan hanaanka xeerku ogol yahay in loo soo xulo xubnaha guddida doorashooyinka qaranka. Waxa uu bulshada u caddeeyey qaabka uu dastuurka Somaliland, gaar ahaan xeerka doorashooyinku, uga hadlay maraaxilka kala duwan ee xilka lagaga xayuubin karo xubnaha guddida doorashooyinka iyo cidda awoodda u leh, isaga oo ammaana usoo jeediyey guddidii dhexdhexaadinta ahayd ee ka garnaqaysay muranka ku saabsan komishanka iyo asxaabta qaranka. Ayaa waxa uu soo jeediyey in sharciyadda la waafajiyo wixii la isku afgarto.
Sida meel wanaagsan bayn marna waanu ku hambalyeynayaa guddidaasi go'aanka ay soo gaadheen. Runtii waxay soo saareen xalka biyo kama dhibcaanka ay soo saareen. Waana soo dhaweynayaa in xisbiyadii iyo madaxweynihiiba runtii ay go'aanka soo dhaweeyeen. Marka waxaan filaynaa iminka in dee waddadii iyo habkii, ma garanaysaa, la raaco ayaynu filaynaa. Haddaynu nimaadno horta sharciyadda, markay arrintu halkaa joogtay doorasho ay tahay, kolley waxa maamula waxa weeyaan xeerka doorashada oo laga soo dheegtay dastuurka laga soo dheegtay ayaa maamula. Xeerarka doorashaduna sidoodaba waa xeerar maamul weeye, ama waa xeerarka loo yaqaano administrative law baa loo yaqaana. Waayo xeerka doorashadu wuxuu inoo sheegaa habka doorashada loo qabanayo, cidda mas'uulka ka ahee doorashada qabanaysa, actoriska, dadka actoriska oo ah cidda codka loo codaynayo oo ah xisbiyadii innaga systemkeenna, iyo cod iyo ciddii codka bixinaysa muwaadiniintiya. Marka guud ahaan horta xeerka doorashadu intaasuu ka hadlaa. Qodobka 11aad, 12aad ee xeerka doorashada golayaasha deegaanka iyo madaxweynaha, xeer number 20/2001, ayaa runtii wuxuu ka hadlayaa, sidaan horeba u sheegay, xeerka doorashadu waa xeer maamul oo runtii ka hadla qaabka doorashada. Waxaa kaloo inoo sheegaa habka ay xubnaha komishanka doorashooyinku ku yimaadaan iyo habka ay xilkoodu ku bannaanaan karo amaba looga qaadi karo. Marka habka ay ku yimaadaan waynu naqaanaayo, dee waynu garanaa, saddex meelood bay ka kala yimaadaan. Waxa weeyaan madaxweynaha, xisbiyada iyo guurtida. Saddexdaa meelood bay ka kala yimaadaan. Waxaa kaloo jira saddex marxaladood oo uu xilka xubnaha komishanku ku bannaanaan karo. Kow waxaa ka mida dee haddii xubin geeriyi ku timaado. Saynu ognahayba xubnaha komishanka doorashooyinku dee xubin xubin bay marka hore ku yimaadaan, tegistooduna xubin xubin unbay noqonaysaa. Marka hadday xubinta geeriyi ku timaado, dee xilkuu bannaanaanayaa. Hadduu iscasilo oo isagu iscasilo, isaguna wuu bannaanaanayaa. Waxaa kaluu bannaanaanayaa marka uu muddo xileedka rasmiga ah ee 5ta sano ee ahina dhammaado. Saddexdaa marxaladoodba waxay keenaan in xilka xubinta commissionku uu bannaanaado. Waxaa jira saddex kaloo marxaladood oo iyagana xilka lagaga qaadi karaa jira. Waxaa ka mida haddii ay jebiyaan qodobba ka mida shuruudihii lagu soo doortay. Hadduu talabaadna waa hadduu caafimaad ahaan gudan kari waayo. Ta saddexaadna waxa weeyaan hadduu xatooyo iyo musuq maasuq, ma garanaysaa, arrimaha uu ku kaco. Markaa saddexdaa marxaladoodna waxay keenayaan in xilka laga xayuubin karo. Cidda awoodda u leh ka xayuubin kartaana waa madaxweynaha, sida uu xeerkan xeer number 20 sheegayo.
Garyaqaanku waxa uu ugu dambeyntii soo jeediyey in aan bulshada lagu maran habaabin wax aan sharciga dalka waafaqsanayn, loona daayo arrinta mas'uuliyiinta qaranka iyo cidda ay qusayso.
Marka waxaan odhan lahaa dadkaana kula talin lahaa inay inta badan maaragtay tashuushka dadka ay ku furayaan ay ka daayaan, waayo sharcigu waa la arkayaa, wuu qoran yahay. Maxay ahayd tooley sidii dee go'aamadaa ay guddidu soo saareen hirgelintooduna kolley de waxay u yaalaan mas'uuliyiinta qarankay u yaalaan. Marka dee waxaan soo dhaweynaynaa. Taladayduna waxa weeyaan in maaragtay wanaaggaa iyo maanta sulaxa la sameeyey inaynu sharciyaddii la mariyo oo maaragtay qaabkii sharci. Weliba dee guddidu aad baan ugu hambalyaynayaa, waxay sii raaciyeen in maxay ahayd tooley go'aamada ay soo saareen waddada sharciga la mariyo. Marka waynu filaynaa ayaamaha soo socda tallaabooyinka la qaado.